Halkan oo ah xafiiska barasaabka gobolka Gabiley waxaa maanta kulankoodii koowaad ku yeeshay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Ujeedka kulankani ayaa ahaa si loo dardargelin lahaa howl socodsiinta xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey Cabdirasaaq Axmed Hunno, ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Axmed Ciisood Axmed.
Waxaa maanta halkan aan isugu nimid guddidii qabanqaabada munaasibadda xuska qaran ee 18 May iyo maamulkii gobolka, maayarkii degmada Gabiley iyo guddoomiyihii barasaabkii gobolka Gabiley. Anigoo ah barasaab ku-xigeenkii ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada 18 May, farxad bay noo tahay iyo xubnaha kaleba inaanu kulankii koowaad yeelano. Fariinta guud eenu dirayna anagoo midaysan waxa weeyaan in reer Gabiley xuskan ay ku darsadaan inay kaalinta koowaad tartankeeda ay galaan oo caasimadda oo Hargeysa inay isku dhiririyaan, gobollada kalena ay ka dheereeyaan. Waa maalin qaran, waa maalin weyn, waa maalin mudan weyneyn iyo xus, waa maalin Somaliland taariikh u ah. Marka waxaan rajeynayaa kana codsanayaa guud ahaan reer Gabiley, gobolka oo dhan, degmooyin hadday tahay iyo dadka degaaba, in iyagoo midaysan oo gobolnimo ku midaysan, walaalnimo ku midaysan, si wada jira oo qadiyad qarannimo ka muuqato ay u xusaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bisha 19-kii Abriil, waxaanu halkan shir kula yeelanay guddida qabanqaabada xuska 18-ka May. Maalin weyn oo maalin qaran ay nagu soo foolle. Waxaanu doonaynaa haddii alla idhaa inaanu si ballaaran doorkan u xusno oo ka weyn sidii loo xusi jiray. Dadweynaha reer Gabileyna waxaanu jecel lahay inay xuska waxa weeyaan si weyn uga qayb qaataan oo muxuu ahaa calaamadii iyo astaantiiba ay meheradahooda iyo muxuu ahaay ay ku muujiyaan meheradaha ganacsiga iyo meel kasta oo iyo guryahaba in lagu muujiyo haddii alla idhaa. Muxuu ahaayey runtii waxaan doonaynaa sanadkan xukuumaddeeda Wadajir iyo Waxqabad inay si ballaaran uga qayb qaadato xuska maalinta qaran. Aad baad umahadsantihin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan iyo kulankani soo afmeeray barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdulaahi Jaamac Booq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan joogta guddigii gobolka ee 18 May aan magacawnay oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Aad baan inaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina oo ah maanta kelmaddii dardaaranka ahayd ee furitaankii iyo sidii guddigaasi aad u wada shaqayn lahaydeen. Aad baan horta inaga mahad celinaya. Maanta waxaynu gobol ahaan aan doonaya inaynu weyneyno, maadaama maanta ay tahay sanadkii koowaad ee xukuumaddan talada maanta haysa, sanadkii koowaad ee ay xusto 18 May oo ah tii 35aad. Insha Allah degmo kasta oo ka tirsan gobolkan in la weyneeyo lana xuso maalintaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu leenahay cadow badan bay yeelatay. Waxaynu u baahannahay inaynu tusno dadka maanta inaynu gacmo aysaysano, in dadka Somaliland maanta ay yihiin dad ka midaysan oo aaminsan mabda'ooda, inaynu ummadda adduun weynaha aynu tusno ayayna looga baahan yahay. Insha Allah xafiis kasta, muxuu ahaa, meherad kasta waxaa loo baahan yahay inay aynu muujino sidii ay dhab inooga tahay qarannimada iyo goon iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan farayaa dhammaan ganacsatada inay iyagu gooni isku xilqaamaan oo ay meheradahooga ay ka muuqdaan xuska 18 May. Dhammaan fariinta ayaan farayaa, waanad ku mahadsantihiin.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.